Waxay yidhaahdeen qiicaan wuxuu ka soo baxayaa qubuuraha dariska ah, wuxuuna ka soo baxayaa qabriga xaaskaaga. Maalin kasta wakhtigan kale marka la soo gaaro, xaafaddoo dhan qiic ay noqotaa. Qoocan ilaa muddo uu ka tago uu soconayaa. Waxay dhaheen waxaa yaa badan maalintii aan aasnay ilaa hadda sidaana aragnay dhowr bilood. Markaasi wuxuu dhahay ninkii, waxaan codsan lahaa xaaskayga qabrigeeda in la igeeyo. Xaaskayga kuma ogiyu dhahay xumaan, afar sifaan ku aqaanaa. Waayo waxay u sheegeen qaacaas inuu ka soo baxo qabrigeeda, wax naxtin badan waay. Sheeko oo qariib ah aan ka sheekeynaya oo run ah oo dhacday oo macna tawakul ah. Waxaa dhacday nin ayaa safar aadayey. Safarkaasna wuxuu ahaa safar oo muhiim ah, safar xalaalna wuu ahaa. Laakiin maalmo kadib xaaskiisa ayaa dhali lahayd. Xaaska waxay ka codsatay in hadduu sugi karo in maalmahaasi maarata uu sugo ilaa wiilkii ama gabadhii waxay u dhashaba oo ugu horeeyey uu arko. Laakiin howsha sugaysay darteeda ayaa wuxuu go'aansaday inuusan sugin, inkastoo maalmo ay hartay inuu ka tago. Waxay tiri, yaa igaga tegeysaa? Waxay tiri, wuxuu dhahay markaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ducaan samaynayo uu yidhi, ducadaasi Ilaahay iguma hoojinayo. Markaasa waxay tiri, maalmahan ma dheeree mana badnee, ma iska sugtid? Wuxuu dhahay mayuu dhahay, Ilaaha tala saaranaya, waa baxaya. Markaasa ugu dambayntii say iskugu celcelinayeen hadalka ayaa maalin wuxuu go'aan ku gaaray safarka inuu aado. Maalinta markuu safarka aadayo, albaabka markay soo istaagtay waxay tihi, ma naga tegeysaa adoon arkin ilmihii ugu horreeyey oo kugu dhalan lahaa? Markaasaa wuxuu sameeyey gacantiisii wuxuu saaray caloosheedii. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahow, adaan ku tala saartay, safarkaasaan aadaya oo safar xalaal ah oo aanan baajin karin. Ilaahow, ilmahaasi adaan kaaga tegey. Ducadaasu ku ducaystay, wuuna baxay. Markuu baxay bilooyin ayuu maqnaa. Bilooyinkaas uu maqnaa kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay kadib waxaa dhacday arrin muhima ayaa dhacday. Xaaskiisii oo markaasi kudhay markuu baxay waxay maalmo yar ah ka harsanaa inay dhasho, wuu ka tegey iyadoo ur leh oo ay dhali rabto. Laakiin markuu soo laabtay ayaa wuxuu arkay gurigiisa oo quful weyn saaran. Waa dhowr bilood kadib. Isla markii gurigiisa uu ag yimid, dariskii oo qaraabadiisa ay ahaayeen ayaa way soo baxeen, way u yeereen, waxay dhaheen noo imow, iyagoo raba inay u tacsiyeeyaan xaaskiisa waa dhimatay. Way soo kaxayeen, gurigay soo geliyeen, raashinay u soo dhigeen. Waxay dhaheen waan ku tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaskaagii sabar iyo iimaan Ilaah kaa siiyo, iyada iyo uurkii wayla dhimatay. Intaysan dhalin ka horay dhimatay. Ilaah u naxariisto, naxariis jan Ilah ka waraabiyo, Ilahay dembigeeda ha dhaafo, adigana Ilahay sabar iimaan Ilah kaa siiyo. Intay wada hadlaayeen guriga waxaa soo galay qiic. Qiicaasoo xaafadda oo dhan buuxiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, qiican maxaa waaye? Waxay yidhahdeen qiican wuxuu ka soo baxayaa qubuuraha dariska ah, wuxuuna ka soo baxayaa qabriga xaaskaaga. Maalin kasta wakhtigan kale marka la soo gaaro, xaafadoo dhan qiic ay noqotaa. Qoocan ilaa muddo uu ka tago uu soconayaa. Waxay dhaheen waxaa yaa badan maalintii aan aasnay ilaa hadda sidaana aragnay dhowr bilood. Markaasi wuxuu dhahay ninkii, waxaan codsan lahaa xaaskayga qabrigeeda in la igeeyo. Xaaskayga kuma ogiyu dhahay xumaan, afar sifaan ku aqaanaa. Waayo waxay u sheegeen qaacaas inuu ka soo baxo qabrigeeda, wax naxtin badan waay. Marka wuxuu dhahay afaraan ku ogaa. Kow, qawaama, way salaad badneed, habeenkii qiyaamuleyl ay u istaagi jirtay. Laba, sawaama, way soom badneed oo Isniin iyo Khamiis waa soomi jirtay. Saddex, waxay ahayd taaliya, mid Qur'aanka aad u akhriso oo joogto ah. Saddexna, afarna waxay ahayd daakira, dikriga carabkeeda. Xalaqa ka mid a xalaqooyinkan ka sheekeyn doonaa qofka dikriga badan ee maaragtay qaabku ku dhimanayo, xusnulkhaatim Ilahi inuu waafajinayo. Xalaqada ku xigtaan ka dhigi doonaa Ilahay idinkiisa. Marka waxaa dhacday afar qof, afar sifadaasi afarta ah qof leh Ilaahay ma hoojinayo. Marka ii geeya qabrigeeda, ii geeya. Waa la kaxeeyey, qabrigaa la geeyey. Indhihiisa wuxuu ku arkay qaac ka soo baxaya qabriga oo ku faafayo kor.
Oo markaas kadib qabriga qubuurahoo dhan iyo xaafadda dhexgelayo. Markuu arkay ayaa wuu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Niman yahow oo dariskii qaraabada ah, dareenaa igu jira, ma i kaalmaynaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Dareenkaas muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa qabrigan inay wax ka socdaan. Marka waxaan rabaa qabrigan in la qodo, ay kaalmaysaan, anna aan idinla qodo, aan hoos u degto." Waxay yidhahdeen, "Qabri lama qodo ilaa sida shareecada ay tilmaantay, duruufo khaas ah maahine. Marka wax oo duruufo khaas maa noo tilmaamsa?" Markaasuu dhahay, "Haa, duruufo khaas waa jirtaa, dareenaa igu jiro. Dareenkaasi waxaan rabaa inaad aad ila qaybsataan, oo ah badiil soo qaata, ila qoda, qabrigaasaan u deganaa hoos, waxbaan dareemaya, waxbaa jiro, dareenkaasaan dareemaya," uu dhahay. Waxay yidhaahdeen, "Haddaad dareenkaas aad dareemaysid, waa ku qiimeynaynaa xaaskaaga iyo xanuunka ku hayo." Marka badiilay soo qaateen, waa la yimid. Waxaa dhacday in qabriga ay faageen. Qabriga markay faageen, ilaa hoos iilkii aa loo degtay. Saa ula socotaan, qubuuraha muslimiinta iil ayaa jira. Iilka waxa waye meesha la oodo, ama barmila lagu oodaa ama alwaax. Qofka markaas guduhu ku jiraa, meeloo qofka uu fariisan karo ayaa la geliyaa oo qofka la seexiyaa. Markaas kadib dhanka oo qiblada loo jeediyaa, cara ayaa loo dhigaa dhankaasi. Waxyaa badanaa dhacay marka qabriga. Allahu akbar! Waxyaa badanaa dhacay markii oo dadka asaa soo degtay qabriga. Markii la faagay oo la gaaray meeshii barmiilka ahaa, asaa la qabtay, waa la soo dejiyey. Markuu dhulka kusoo degtay, meeshii alwaaxiyuu soo fujiyey. Wax mucjiz uu arkay marka, waa wixii u dareensanaa. Wuxuu arkay xaaskiisa oo fadhisa. Way fadhisaa, indheheedu waa daboolan yihiin, way dhimatay. Laakiin meesha ay fadhiso oo saas caadi meesha jiiftay, way fadhiisatay, lugaheeda oo saas ka ahaa waxaa fadhiya wiil yar oo ku ciyaarayo, ilmo ku ciyaarayo. Waa sheeko run ah, waa sheekadan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa sheekooyinka oo qaraa'ibta ah dadka ma rumaysan karaan, laakiin sheeko run ah waaye. Waqtigii Sayidina Cumar ayaa laga sheekeyey. Sayidina Cumar sheekadan soo gudbiyey, Cumar ibn Khataab. Qaabkana dib aan u dhigay sababta suu ku soo gudbiyey. Marka waxaa dhacday ilmihiiuu soo qaatay. Marka cunug yar oo qurux badan oo qoslaayo meeshuu ka soo qaatay, waa baby waaye oo dhowr bilooduu jiraa. Maamadiiyuu seexiyey, maamadii waa dhimatay. Dhinacii qibladu u jeediyey, iilkuu ooday, ciiddaa lagu soo shubay, ilmihii kor waa dhiibtay. Markaasi kadib ayaa waxaa dhacday markuu soo baxay asoo cunuga saas u haysto oo dadka ay dhahayaan "Allahu akbar, karaamaa dhacday", sababtoo qof dhintiyaa ilmo dhalay, waa karaamo waayo. Markaasi kadib marka sheekadan maxay ku timid waa su-aasha. Marka maadaama waqti yar uu haray, sheekadan waxay ku timid Sayidina Cumar wiilkan oo weynaaday oo dherarka la ekaaday aabihiis ah. Sayidina Cumar maalin uu arkay, wuxuu arkay aabbaha iyo wiilkoo wada socdo. Sayidina Cumar ayaa wuxuu yidhi, hadda meesha waxaa ka muuqdo tuke. Wuxuu dhahay, Carabta waxay dhahaan ilmaha iyo aabbada markay isku og yihiin oo xayawaanka, xayawaanadoo dhan hal xayawaan ayaan la kala garan karin, waa tukaha waaye ilmihiisa. Wuxuu yidhi, sida tukaha oo kale wiilkaaga iyo adiga wax idin kala garan kara ma laha. Wiilkaaga miyaa ninkan dhalinyarada? Wuxuu dhahay, wiilkeyga waay oo si mucjiso ku dhashay. Wuxuu yidhi, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaan ula jeedaa wuxuu ku dhashay hooyo dhimataa dhashay, u dhahay. Sayidina Cumar markuu hadalkaas maqlay wuxuu yidhi, fariiso, waa fariisanayaa. Uxibu qisas, maxanaa alqisas algharaa'ib, uu dhahay. Waxaan aad u jeclahay qisooyinka aan la rumaysan karin oo yaabka badan. Markaasuu fariistay, markaasuu ugu sheekeeyey. Calaa kulli xaal, daqiiqadda ugu dambayso waxaa dhacday dadkii oo yaabanaa markii cunugu u watay ayaa wuxuu yidhi, khaladaan sameeyey, khaladkaas waxaan ka digayaa dadka inay sameeyaan. Khaladkaas muxuu ahaa? Wuxuu dhahay, markaan safarka aadayay gacmahan kor u taagay, gacanteeda waxaan saaray caloosha hooyadii aan ka tegayo uur lahayd. Waxaan dhahay, Ilaahow, waa ka tegayaa ilmahan, Ilaahow ii xifdi intaan ka soo laabanayo. Marka waxaan hilmaamay ducadii ahayd, Ilaahow ii xifdi ilmahan iyo hooyadood. Marka khaladkaan sameeyey hooyadood ma dhihin. Halkan marka culummada waxay dhaheen, saaxibu tawakul, qofka Ilaahay tala saarto oo Ilaahay keliya tala saarto, qofkaasi Ilaahay ducadiis wuu aqbalayaa. Marka ducadii wuu aqbalay oo Ilaahay uu kaga tegey. Markuu soo laabtay oo safarkii dheeraa uu ka soo laabtay, ilmihii cunugiisii waa loo xifdiyey. Iyadoo hooyada dhimatay ayaa Ilaahay inuu ka soo saaray. Intuu ka imaanayo waxaa loogu xifdiyey oo loogu quudinayey qabriga gudaheeda. Facaalu limaa yuriid, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonuu samaynayaa. Awoodihiisa Ilaahay lama koobi karo, waa awoodo aan xadidneen. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii keliya tala saarta, Ilahay wuxuu Qur'anku leey, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay keliya tala saarta, Ilaaha ku filan oo wuxuu rabo oo dhan Ilahay u samaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.